Baan sheegayaa, waxaa oggolaaday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno.
Guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo.
Golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxay ansixiyeen odoroska miisaaniyadda 2025-ka oo maalmihii ugu dambeeyey hor taallay golaha, iyadoona hore ay ugu soo gudbisay xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ugu horreynba waxa uu golaha faahfaahin ka bixiyey miisaaniyaddan, isagoo sidoo kalena ka codsaday inay sidaasi ku ansixiyaan. Balse arrintaasi hadal ayaa ka dhashay. Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dareen ka keenay, waxaanay xaaladdu ahayd sidan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa daraaddeed innagoo isku bogaadinayna shaqooyinkii kala dambeeyey ee lasoo qabtay, haddana waxaa naga go'an ka guddi ahaan in lasii horumariyo nidaamka diyaarinta, dejinta iyo ansixinta dabagelidda miisaaniyadda iyadoo oo loo raacayo shuruucda. Haddaba si qorshaysan, si qorshayaasha loo xaqiijiyo, guddidu waxa ay goloweynaha ka codsanaysaa inuu darooska miisaaniyad sanad miisaaniyaedka 2025 lagu ansixiyo soo jeedimaha guddidu soo jeedisay. In sidaa lagu ansixiyo ayaanu soo jeedinaynaa si loo gaadho sareedo iyo guul barwaaqo oo qarankanu gaadho. Waxaanu soo jeedinaynaa in muxuu ahaayey miisaaniyadda sideeda lagu ansixiyo. Aad baa u mahadsantiin, mudanayaal.
Guddigu way mahadsantahoo dee qodobo si guud soo jeedimaabay soo jeediyeen, laakiin miisaaniyaddan golaha hor taalla ee la doonayo in la ansixiyo qodobo waaweyn oo masiiriya oo u baahan in wasaaradda maaliyadda wax laga weydiiyo ayaa ku jira. Qodobka koowaad ee aanu doonayno wasiirka maaliyadda inaad runtii halkan soo fadhiisiso su-aalahan weydiinayno ee ay tahay inuu caddeeyo, guddiduna aanay taaban, waxaa ka mid ah mashaariicaha dowladda dhexe ay fulinayso. Waxaa la isugu geeyey buulfan ama hal meel baa la isugu geeyey, wasaaradda maaliyadda la hoosgeeyey liiska mashaariicda, hadday tahay caafimaad iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday mashaariico biyahay tahay iyo hadday mashaariic kale tahayba, meelaha laga fulinayaa kuma yaalaan. Wasaaradda maaliyadda haysata, waraaq ahaan bay u haysataa, buuggii miisaaniyadda may soo raacin. Golihii wakiiladaynu nahay, golahani waa golo runtii dee la xisaabtan leh, daahfurnaan iyo transparent baa loo baahan yahay. Su-aalahaygaan dhamaysto. Waxa weeye markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo. Waa waxyaabaha lagu ansixinayo miisaaniyadda lagu ansixinayo. Wasaaradda maaliyadda inay xafiiskeeda ku haysa maaha, xukuumadduna runtii wixii ay fulinayso inay daahfurnaan ka muuqataa fiican. Wakiiladii shacabkaanu nahay, mashaariicda iyo halka laga fulinayo in la ogaadaa waa muhiim, buuggeena ku jiraana waa muhiim. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aanay guddiga ka soo hadal, qodobadoodana ay u muuqdaan shimbiro iyo hawheesa oo aan macno weyn aanay ku fadhiyin, waxaa ka mid ah shaqaalaha sanadkan ee shaqaalaha xukuumadda dhexe qaadanayso. Ee shaqaalihii hore tiradii waxaa lagu kordhinayaa 500. 5-taa boqol nidaamka loo marayo iyo sida loo qaadanayo kumay caddaynin. Inay caddaataa wanaagsan siyaasadda lagu qaadanayo shaqaalaha kumeelgaarkii halkay joogaan. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada unba shaqaalaheeda kumeelgaarkii ay usii tartami jireen. Marka 5-taa boqol ee la qaadanayo inay caddaataabaa muhiima. Su-aalo kaloo muhiima ayaanu qabnaa. Markaa horta labada su-aalood ee ugu muhiimsanee aan dee miisaaniyaddan halkan ku caddayn, guddida maaliyadduna xafiiskeeda hadday ku weydiisay iyo haddii kaleba aanay golaha aanay la shaqeyn, qodobadana aanay ku jirin, in la caddeeyaa baynu doonaynaa, guddoomiye. Labadaas su-aalood baa ugu muhiimsan.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa mudanayaasha ka codsaday in sidaasi lagu ansixiyo, waxaanay mudanayaashu oggolaadeen in sidaasi ay guddida soo jeedisay iyo lifaaqoodaba lagu ansixiyo. Guddoomiyaha ayaana codgeliyey, waxaana codayntaasi u dhacday sidan.
Miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddigu la socoto ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol miisaaniyaddaa inaynu sidaa ku sii dayno gacanta ha taagto. Jamaal dejiya. Inta diidani gacanta ha taagto. Waxaa oggolaaday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno iyadoo iyo lifaaqii la socday.
Iyo soo jeedinihii waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, aniguna ma codayn. Sidaasay marka miisaan ku ansaxday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.